Meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa waxyar hadal xalay toole aan ka hadlay, ma arkaysa, inaan mar labaad ku noqdo, waayo xalay wakhtiga ayaa ciriiri igu noqday. Haddaan ay fursad fiican aan u haystaa inaan, ma arkayse, ka hadli karo. Baraha bulshada waxaan aragnay isbaaraystayaasha u dhashay beesha Hawiye oo aad u buunbuuninaya, ma arkayse, naago la sheegay in, ma arkayse, lugaha laga katiinadeeyey. Guddoomiyaha, waxaan dhihi lahaa ku darba, guddoomiyaha degmada Afgooye, ninka u dhashay Digil aw Mirifle ee maamulka Mayland uu soo magacaabay, iyo taliyaha booliiska degmada Afgooye Cali Rooble oo isaguna u dhashay beesha Garre, in howlgal uu ka sameeyey haween iyo, ma arkayse, caruuro iyo rag meel beer ah ku shiraayey, kuwaasoo yidhi maamul ayaan ka dhisaynaa halkan oo ka dhanka ah dowladda Mayland. Shabeellada Hoose ee Afgooye waxay ka tirsan tahay dowladda Mayland. Dowladda Mayland oo dhisan ayaan dowlad ka ag dhisaynaa qoladhahaaya oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo diray oo ay hogaaminayso Nuurta Samow, oo ma arkayse marna Habar Gidirta, ma arkayse, macnihi ilma u dhashay, marna, ma arkayse, macnihi ka cabanaysa, oo marar badan meeshaan aan ugu doodnay carruurteeda oo la dhibaataynayo oo isbaaraystayaasha ay dhibaataynayaan ay hogaaminayso, ayaan, ma arkayse, macnihii arkaya isbaaraystayaasha oo leh waan u doodaynaa, oo dhahaya, ma arkayse, xuquuqul insaanka lagu xadgudbay, ma arkayse, dumaraa la xirxiray, lugaha laga katiinadeeyey, maamulka South West Mayland, Cali Rooble waxaasi macnihii daldalaya. Horta goormee xuquuqul insaan aad ka hadashaan haddii Luul Abdalcasiis aad nolosha ku gubteen, kii gubayna aad u doodaysaan in la toogto oo maxkamad saddex jeer ay xukuntay? Goormee xuquuqul insaan annaga aad noo sheegaysaan haddii hooyo iyo carruurteeda aad isku hor kufsateen, oo weliba idinka idinka dhalatay oo Duduble ah, markaasina aad xabadda ku shanaqdeen oo aad jarjarteen? Kuwii jarjaray ee xabadda ku shanaqay ee isku hor kufsaday hooyo iyo carruurteeda in cadaaladda la marsiiya aad diidantiin, naa maa baa aad soo leedihiin? Ma annagaa xuquuqul insaan aad noogu sheekaynaysaan? Goormaad xuquuqul insaan noogu sheekaysaan dowlad dimuquraadi ah oo, ma arkaysa, 15-kii May 2022-ka gacanta la idinka saaray, Soomaaliya heshiis ay ku tahay, dastuurkii aan loo dhammayn inaad bedelateen oo idinku keliya waxaad rabtaan aad ka samayseen? Goormee ayaa xuquuqul insaan iyo dowladnimo annaga aad nood meerisaan? Waxaa la yidhi qofka kabaha aa ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa, qofka kabaha aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Horta ma arkayse macnihi goorma Genaraal Sheegow oo ciidan dowladda Soomaaliyeed, ma arkayse, hogaamiyey oo dalkan u soo dagaalamay, ma arkayse, ceeje aa ku disheen, nidaam maxkamadeed saxna aydan u marin, ma arkayse, macnihii judicial proceeding aydan u marin, justice macnihii cadaalad meeshaas aad ka joogtaan ama injustice, ma annagaa noogu sheekaynaysaan marka inaad dowladna bartaan iyo xuquuqul insaan inaad u doodaysaan? Goorma ayaad u naxdeen dad u dhashay reer Mayland oo afka Mayga ku hadlaaya mar haddii saddex jirada reer Mayland Afgooye aad ku kufsateen oo hooyooyinkooda intaad ka qaadeen iyo aabbayaashooda beeraha aad macnihi ku soo kufsateen? Saddex jir maxaa laga dayaa? Waa kan cisbitaalka Madiina, ma arkaysa, macnihi ninka xaskulka Hawiyaha ah Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistee, ma arkaysa, macnihii uu ku daweynayay, inkastoo Sacad lagu tilmaamo waayahan. Goormaad naxdintaasi iyo wanaaggaasi la timaadeen? Meeshaasi markay joogto marka waxaanu leenahay Nuurta Samow iyo kuwa la halmaala oo jiidda iyo gare inay isdilaan, macnihii dagaalada colka olkominaayey oo wiilasha Digil aw Mirifle inay islaayaan ka daba alalaasayey, oo Shariif Xasan xildhibaanna uu ka dhigay markii lixda gobol la kala gooyey oo saddex gobol dadkii cunay ka mid ah liqay, isbaaradana biisha oo Baar Ismaaciil ku qayila la soo abaabulay oo, ma arkayse, la yidhi fawdo sameeya. Kuwaasi haddii dumar ay yihiin hadda lugaha laga katiinadeeyey, hadday rag yihiinna lugaha laga katiinadeeyey. Annagu waxaanu qabnaa kuwaasi in laga katiinadeeyo, hadday rag yihiinna xaniiyaha laga dhalo in laga katiinadeeyo ayay astaahilaan, hadday dumar yihiinna in naasaha laga katiinadeeyo si kansar ugu dhaco. Maxaa yeelay waa kansar socda, treason bay ku jiraan that enacts international law and sharia law. Taasina waxaa qaba sharciga caalamiga ah iyo kan Islaamka. Islaamka wuxuu qabaa qofka, ma arkaysa, macnihii dad muslin ah cadow ku soo hogaamiya, cadowga intaan la dilin ka hor kan muslimka sheeganaya ee soo hogaamiya in la dilo. International lawgana wuxuu qabaa treason qofka hadduu sameeyo, waddan kasta dimuqraadi ha sheegto ama centralism ha sheegto ama ha sheegto, ma arkaysa, macnihii communism. Qofka haddii treason, khaa'inul wadannimo lagu helo, waa dil toogasho ah. Tusaale, waddamada reer Yurub oo, ma arkaysa, dimuquraadiga ah iyo, ma arkaysa, Maraykanka oo dimuquraadiyadda aabbaheed ah, qofka hadduu qof dilo waxaa laga yaabaa in xarig macnihii lagu xukumo sannado ama life prison, waxay doontaba ahaatee. Laakiin ma arkaysa, haddii qofka treason uu sameeyo, waxaa weeye fagaaraha la geyn, waa la toogan. U fiirsaya waddamada dimuquraadiga ah. Marka haddii sharciga caalamiga ah, kan Islaamka iyo kan adduunyadan bani aadamka uu ku dhaqmo, intaba sidaas ay ogol yihiin, Nuurta Samow iyo, ma arkaysa, macnihii naagaha macnihii bani aadamnimada loo fiiriyo la dhahay, malaayiin bay gumaynayaan. Hooyooyinka in biyaha laga iibiyo, gabdhaha in la kufsado, macnihii ragga in la addoonsado, dadka indigenouska in inferiors laga dhigo, shaqadaasay ku jiraan. Marka ha u nixina, ha u jixin jixina. Bal doonta markay tahriibayso ayaa marka 40 qofood ay saaran tahay doonta, haddii loo yaabo qofka buurana la tuuraa si kuwa kale ay u badbaadaan, inkastoo aanay saxnayn. Marka dad cadow isbaaraystayaal ah soo horkacay oo raba in nidaam system dawli oo dhisan. Maxay Garowe xabadda uga dhacday? Garowe, ma arkayse, raggii Ciise Maxamuud ay hogaaminayeen, Shire Abgaal iyo maxaa sanka xabadda looga geliyey oo Juxa ay u diideen? Maxaa yeelay nidaamkii la hersanayay ee dowladnimada ayaan burburinaynaa bay dheheen, bahasha si ay isugu dhex daadato oo dadka loo gumeeyo oo hadhowdii ay u qaxaan, cid u hadashaa aan jirin, meel walba lagu kufsado, sawiro laga qaado. Macnihi horyahoy, maamul xun iyo maamul la'aan kan macnihi maamulka xunaa roon. Waxaan ula jeedaa, ma arkayse, macnihi haddii maamulba aadan lahayn, kaamamkaa lagu gashan, beeraha lagaa qaadi, guryaha lagaa qaadi, gabdhahaagaa la kufsan, sharaf iyo karaamo ma lihid. Laakiin maamulkaaga hadduu kuu dhisan yahay, haddii siyaasiyiinta ay xumaadaan waa bedeli kartaa, laakiin institutionkaagu kuu yaallaa. Adduunkana nidaam iyo kala dambayn buu Ilaahay u dhigay. Nebi Maxamedna wuxuu noo sheegay saddex qofood ummaddaydii meeshay joogto waa in midi uu taliyaa, waa inay kala dambayn yeeshaan. Marka annagu macnihii dad iska socda, xayawaanka xataa macnihi uu isu taliyaa, shinnida boqor ay leedahay. Fiiri xikmadda Ilaahay loo nooliyo adduunkan. Fiiri adduunkan, nidaamuu ku socdaa, xisaabuu ku socdaa, kala dambaynuu ku socdaa. Soo ma ogid gaariga caasigaa 10 qofood iyo 20 qofood wuu qaadaa, laakiin sidee buu ku qaadaa? Nidaam iyo kala dambaynuu ku qaadaa, in hal hal loo fuulo, marka laga degaayana hal hal looga soo dego. Laakiin haddii la yidhaahdo caasiga 20 qofooda hal mar wada gelaysaa, ma wada geli karaan? Waa maya. Kintaal beriisa waad cuni kartaa adoo keligaa ah, laakiin sideed u cunaysaa? Ma hal maraad cunaysaa? May, waxaad u cunaysaa kiskis, nidaam baad u cunaysaa, macnihi rubac rubac, nus nus kiilo aad u karsanaysaa. Marka haddii la yidhaahdo, ma arkaysa, ha yaacdo, haddii la yidhaahdo, sidee maamul loo gaaraya? Sidee dhibaatada looga baxaya? Sidee, ma arkaysa, cadowga laysaga celin karaa? Ma shaqaynayso. Marka sidaasi awgeed waxaan ku boorinaynaa, fiiri, isbaaraystayaasha danta ugu jirtaa maxay tahay? Kuwan inay buunbuuniyaan qofkii beertiisii lagu jarjaray inaysan ka hadlin, hooyadii iyo carruurtii lambar 50 lagu gubay ee Biimaal iyo guryahooda inaysan ka hadlin oo buunbuunin, Sayid Cali oo xaaskiisi gubay inaysan buunbuuninin, aysan dhihin ninkan waa dembiile, ninkii Saleebaanka ahaa gabadha kufsaday ee wiilka macnihii reer Xamarka ah iskuulka ku kufsaday inaysan buunbuunin, laakiin ay kuu sheegaan macnihii gabdhaha lugaha laga xiray. Lugaha ma ahane, siilka laga xiraya haddii la xiri karo. Haddaan leeyahay kuwa noocaasi hooyo ma matalaan, waa arxanlaawayaal, shacab uma naxaan. Hooyadu waa midda naxda, hooyadu waa hooyo ummadda ka naxda, bey'ada ka naxda, waddanka ka naxda, diinta u naxda. Waa manaxyaal kaakiyoobay oo murqaamaya, ma arkaysa, macnihii xayndaabkii islaamnimada ka gudbay, naxariista ay ka guurtay. Naxariista hadday ka guurtayna, haddii guryahooda ay fadhiyaan waxbay ahaan lahayd, laakiin doonaya malaayiin in adduunkan laga tirtiro oo dhulalka laga qaato, guryaha laga qaato ayay horseedayaan. Ha u nixina, ha u jixinjixina, waa walaalaheenna, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan isleenahay. Laakiin waxaan ku boorinayaa siilka laga katiinadeeyo, guska iyo xaniinyahana laga katiinadeeyo. Ragga waxaasi ka shaqaynaya waa treason, haddii la awoodana ha la laayo, because malaayiin bay laynayaan ficiladooda. Sidaasaanu leenahay, waa criminals, they are making treason.
Ma arkayse casaxaan iyo caano in loo shubo ma hagaagsana.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.